Tani waa xaaladda dhabta ah ay wajahayaan qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan xerada Dhagaxley, gaar ahaan xaafadda A11 oo ka tirsan xeryaha qaxootiga Dhadhaab, kadib markii xalay saqda dhexe habeenkii oo ay soo galeen biyo qulqulayaan oo si xowli ah u socdaan. Waxaa tan iyo xalay xaafadda ka bilowday xaafadda A11 barakac ballaaran oo ay sababeen biyaha qulqulayaan. Biyaha qulqulayaan waxay geysteen khasaaro hantiyadeed, sidoo kale waxay dhex fariisteen guryaha dhexdooda iyo alaabta iyo raashinka ayaa dul hewaabayo biyaha. Qaar ka mid ah guddida u qaabilsan xaafadan ayaa ka warbixiyey khasaaraha iyo ay geysteen, khasaaraha iyo dhibaatada ay geysteen fatahaadan xoogan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan ahay liidarka A11. Xalay markay biyahan imaanayeen waxaan uga hortagay dhii madaxeeda ayagoo soo socdaan habeennimo lug galay. Markaan arkay inay farti buuxsantay buurkii ay hay'aduhu dhigeen, waan soo baxay, bulshadii waan kiciyey, guddigii baan taleefano ugu yeeray. Ilaa xalay 8 saac, 9 saac waan hadlaayay ilaa ma ay guryuhu biyaha la wareegaan. Intaan socon karay waan socday. Hadda waxay taagan tahay baraka male, guryihii bay galeen, meel fiyow ma lahan. Dadka raashinka wuu ka qoyey. Guriga mardada labaad biyuhu hadday marahayaan raashin ku jiro haye male, nafta besaa lagala cararayaa. Marka ay saa tahay jawaan la dhigayna waxba ma sheegahayo. Hay-aduhu xataa ina waxaa nagu habboonood ay maanta yidhaahdaan war ma dhib qabtaan, ay xasuus dib noogu soo samayso hay-adda la yidhahdo UNHCR. UNHCR waxaad u malaysaa inay indhaha naga qabsatay mar hore oo ay naga seexatay. Baakooday noo waxayna dhaheen Elnino oo soo socoto. Elnino markay soo socotay noo wareystana waxaan laba cagaftana noo soo badiya, baabuurtana noo soo badiya. Mid ay noo asxaan faleen ma jirto. Haddayna asxaan noo falin, hay-adda qaxootiga adduunka ee maanta loo fadhiya waa iyada. Haddaysan waxba noo qabanaynin, waxaa noo roonaan lahayd ayadoo tiraahdo war dalkiina ku laabta, meelaha buuraha ee biyaha lagaga qaxa aan kaga qaxnay, meelaan buur lahayn ee geligeedba wada siman ee xeryaha Dhadhaab ku yaalaan. Maanta miciin Ilaahay baa leh. Miciin meeshaan ka sugayna waa UNHCR. Hay-adda RAS waa lala xiriiray siday jaaladhiba ii sheegtay. Anuu lamala xiriirin, waaban argagaxaybo, waayo taleefanadii waan haystaa, waxay noo hantaa wacayna male. Argagax intaa socod baan ku jiray, anoo qof dumran intaa wareegahayana, anaaba hadda daalanoo carruurta inaan qaxsada rabo. Waxaan idiin sheegi, Ilaahay baa wax qabad leh, aadana wax ma qabto. Laakiin waxaa xusuus noo ahaan lahayd haddii saaka aadna soo dhex istaagtaan ee tiraahdaan dhibku xaggee ka jireed, in noo indha indhaysaan, muhiimad bay intaa noo ahaan lahayd. Saa waa la imaaday waa laga waa iyo lama imaanin way kala tahay. UNHCR ama WFP oon leeyahay dadka raashinka waa ka qoy, wuu baahan yahay, naf baahanna meel ma gaarayso, biyo kama baxayso. WFP dadka waa inay raashin siiso. Kuwa lixlaha iyo toddobaalaha leh raashinkoodii neeg waa male laleeyahayna ee baahanan weli waxba helina, dee dabkoodu wuu damay. Horta waxaan kuu sheegay, dadku dhaqaalo ma haysto, waa qaxooti. Kaarka shamuureyda aad siisay halaha misirta isku darsadaan, saliidda iyo misirtina saaka qaar bay ka xayiran yihiin. Haddii maanta haddii aan lahayn gacal iyo gasuuro noo soo gurmanaya, yo waxaan moodaynaa caalamka inay taageerto oo hay-adda keliya adduunka hoos imaado inay tahay. Laakiin hadda maanta uma muuqato Dhagaxley, waayo wax inay noo samaynaysaa. Hataa hadalkaba waa xubin, hadalkaba waa laisku taageeraa. Taageero kama haysano. Ilaahay baan taageero ka sugaynaa. Caalamka waxaan ka sugaynaa, maadaama biyihii saan ay noo qarxiya harqiyeen oo guryahanaga ay ku jiraan oo dadkoodii aan taagana saan tahay, meel kaloo usii qaxaynana aana ogeyn, in gurma degdega caalamka iyo islaamka meesha fiican taagan aan ka helno.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la dhahaa Dahabo Qoole Cabdi. Waxaan ahay Kaamjay Lady Dhagaxley. Magaaladii Dhagaxley ay ahayd xalay habeen hore biyaha dhanka Buulobakti ka soo galeen. Xalaytana waxay soo galeen A11. Saf ballaaran bay u socdaan. Xaafadihii waa laga qaxay. Waad ujeedaa hadda biyaha aan dhex taagannahay, waayeelkii iyo ilmihii iyo dadkii yaryaraa een waxba aan tabar aan haynin biyihii waa qaadeen. Hadda waa laga kala qaxayaa xaafadihii. Annagoo dhex soconay guryihii badi ay dumahayaan, musqulihii way go'een, dhibaato fara badan baa jirto. Wax gurmadoo aan hayna male. Waxaan u malaynayaa hay-adda UNHCR ayadaa sheegtay Aliino inay imaanayso. Arrimaha bulshadaa noo sheegeen. Waxaan dhahnay noo keena kantarabilo namoosa intay goori goor tahay. Sideedaba wax markii ay dhacaan waxba lagama qaban karo, intii aysan wax dhicin baa wax la qabtaa. Ayagii noo soo sheegay aan dhahnay kantarabiil noo keena, biyaha naga moosa, ayaa wax Ilaahay abuurtay oo naloo keenay male. Maanta bulshadii roobkii baa qaaday, magaaladii oo dhan buu biyihii ku socdaa. Waa biyo xawli ku socdo oo maxaan ku dhahay geedo wato oo halaqyo wato oo dhibaatooyin fara badan keensanahaya. Waa la rafaadsan yahay. Cid allaalihii ciddii ay qusayso oo dadka inay wax u qabtaan rabo oo islaam iyo Xuquuqul insaanka iyo caalamkaba hanaloo soo gurmado. Dhibaato fara badan baa meeshaan taalla. Waa laga kala qaxay xaafadihii, biyihii waa socdaan, weliba hadday hor leeyihiin, welina la isma gaarin. Guryihii waa dumahayaan, maatada waa ku dhex qaxaysaa. Dad baa isxilqaamay, odayaal ah iyo dhalinyaro, oo meelihii u darnaa ee biyaha hadda ay aad dadka oga saameyn lahaayeen jawaano saarsaarahaya. Xataa hay'adda jawaanahan isku moosnanama aysan siinin. Dhibaato fara badan baa jirto. Baakoobaa taalla xaryaha, inta la keeno dadka meelaha u daran waa lagaga moosi karaa, laakiin haddiiba wixii aan cid ujeedaba aysan jirin, dhibaato inteeda iskale weyn. Qaxootiga gurmad buu u baahan yahay, ha loo soo gurmado. Goortay ay dad dhammaadaan oo dhib weyn uu dhaco, waxba lama qaban karo. UNHCR waan wacnay, taleefanadii waa dansan yihiin. Waxaan u sheegnay hay'adda RAS, DRS baan u sheegnay oon u gudbinay dhibaatada xerada taalla. DRS waan u sheegnay dowladda, laakiin UNHCR saaka markaan wacay taleefoonadeedii way dansan yihiin. Dadkii aan la xiriiri lahayn taleefoonadeedii waa dansan yihiin. Taleefon dansan meel lagala xiriiri male. Annaga hadda annagoo dhex soconno, adiga weriyaha i waraysan aad ila socoto, guryo dumahayay jugtooda sooma aadan maqlay. Guryihii dumahayay indhahaadaad ku arkaysay, musqulihii waa go'een. Xaafadda A11 waxaan u malaynahayaa khasaare baaxad leh ayaa ku jirta oo aad iyo aad baa loo rafaadsan yahay. Adaayta waxaa naloo sheegay cunug yar oo la yiri halaq baa biyihii ka dhex qaniinay oo meyd oo la wadaa hadda naloo sheegay. Wiil yar oo meyda waa naloo sheegay oo halaq baa ka dhex qaniinay biyaha la dhahay. Meelaan ka wada hadalnay ma jirto, sababta oo biyahan kadis ay ku imaadeen. Haddii ay imaadeenna, waxaa xaafadaha kore, xaafadaha biyaha ka fogun bay dadkii kusii qaxayaan. Ninba nin oo ehelkiisa unbuu sii korfuulahayaa, ma ogi. Dadki meel bannaan oo hadda loo asteeyey oo la dhahay haddii ay barakac u yimaado meeshaas u qaxo oo biyaha ooga qaxa ma jirto. UNHCR waxaan u dirahayaa in ay dadka sida ugu naxariis badan dadka loogu soo gurmado oo dadka raashinkiisa ka qoy in raashin la siiyo. Dadku raashinka ay ku noolaayeen xalay biyaa qaaday, biyihii ma haystaan, oo idinkaa kor istaagteen oo aragteen inay raashinkii kulli u wada qoyo biyaha u raacay. Haddii ay biyo yimaadaan, ninna raashin ma qaadaan, nin walba ilmihiisa iyo naftiisu la carari. Marka hay'adaha samafalka waxaan rabnaa dadka raashinka ay biyuhu ka qaadeen inay raashin siiyaan, biyahana inay baako keenaan oo dadka wixii la moosi kara ay ka moosaan. Dadka in indhaha laga fiirsada maaha. Biyahan biyo la ogyahay oo laga sii taariikheeyey oo sanadkan waa El Niño ayagaana dhahay. Haddii ayna dhahaan waxaa la rabay inay wax ka qabtaan, waxba kama aysa qaban. Horta waxaa la yidhi waa beriya sacba laguma qariyo. Biyihii waa imaadeen. Hadday biyihii yimaadeen, waxaa la rabaa in lasoo gurmado oo dadka loo yimaado. Dadka biyaha way galeen inta la dhaha faraha in looga qaado maa. Hadda weliba caymay leedahay. Meelo waxaa jira hadda dadkii ay la daala dhacahayaanoo jawaanihi waxay saarahayaanoo ay moosahayaan. Waxaan rabnaa in gurmad deg degaan u baahannahay, in naloo soo gurmado, biyaha lala tacaalo oo maxaan ku dhahay dadka intii la qaxin hayana boos ay ku qaxaan loo asteeyo, kuwa kaleeto ee biyuhu aysan gaarinna laga mooso.
Raxmaan raxiim. Waxaa la yidhahaa Cabdixakiin Xareed, section leaderka A section L yaanahay. Meeshan dhib baa ka jira, musiiba in Ilaahay erga waan Ilaahay amarkii weeye. Nimca ka dhacday ilaa 500 oo qoys hadda way intaan arko way guryaha way ka qaxeen. Kule waa arteen biyaha meeshan taagan waa xaafadda u sukaysay ee xagga suuqa ku xigtay waay. Wixii xagga la xigto dhul saakay saakanimada xalay ku soo dhufteen. Marka meeshan waxaa taallo wax aan la dhihin mahalkii waa musqulihii, guryihii, wax oo dhan baa isku furmay. Meeshan waxaan ka yaabay cudurrad aan caadi ahayn ay ka dilaacaan baan ka yaabana. Marka waxaan ka codsanayaa caalamka ama hay'adaha inay balay dadkaan usoo gurmadaan baan ka codsanayaa. Biyaha waxay saxdeen xalay ilaa 4 saac bay ahayd. Xalay 4 saac ay soo bilowdeen, 4 saac ilaa 5 saac ay soo bilowdeen.
Ilaa hadda al'aankan aan
Al'aan kor bay socdaan, wax hoos noqon malaha, kor bay Magaalada sii galayaan.
magaalada sii galayaan. Khasaare intee leeg ayay geysteen biyaha?
Khasaare wax la xisaabi kara ma ah. Wax naf iyo naf maan ku go'in, laakiin hanti iyo dadka waxay cunayeen, raashinkii, alaabtii, wax oo dhan wax u ligi ma leh daad kala tegey, laakiin naf hadda go'day lama soo sheegin.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdullaahi Nuur Diiriye. Waxaan ku noolahay block F5, qaxootiga Dhagaxley. Waxaan kamid ahay dadkii muddo deganaa ilaa iyo 92-gii. Wax badan wayna soo mareen, laakiin maanta hadda waxaan dhex taaganahay biyo fara badan oo maaragtay blogyada maansheeyey. Haddana dadka waxay bilaabeen inay kasoo qaxaan xaafadaha A11 iyo nawaaxigeeda. Marka dad waxaa iska jiraan horaan baa iska soo degay oo maaragtay horaan ba dhibanaa.
La daaladhacay nolosha iska ciriiri ah. Waadna ogtahay beryahan dambe hay'adaha way iska yardaaleen, donor fatigue waa la dhahay ku dhacay, adduunyadii oo dhanna qaxootiyaa ka dilaacay. Marka bulshadan cidna uma maqno, cidna uma qodno. Marka waa aad bay u dhiban tahay. Haddana waxaa laga yaabaya xaafadaha dambe ee biyaha galinka dambe maanta inay kusoo seexdaan. Dadkana welwel fara badan bay qabaan, welwelkaas oo ah in biyaha ay galinka dambe soo geli doonaan maanta xaafadaha dambe. Marka waxaan u sheegaynaa cidda allaale cidda ay qusaysay danaha qaxootiga, sida dowladda Kenya, UNHCR iyo hay'adaha daneeyaanba, in ay maaragtaye il naxariis leh dadkan ayaga ah oo biyaha fatahaadka ay soo galeen ay ku eegaan. Waxaana intaa dheer, bulshadan Dhagaxley gaar ahaan waa meel maaragtaye horaanba ay dad fara badan oo maaragtaye qaxooti ah oo cusub ay aad u soo buuxdhaafiyeen kaamka. Marka dadkaas ayaga oo haddana biyaha sii galay, maxay noqonaysaa nolosha? Kuwii wax sii haysta ayay ay maaragtaye wax la'aan dhigi doonaan, ayaga wax maba haystaanba. Marka waxaan leenahay oon mar kale ku celinaynaa baaq cod dheer iyo cod gaaban aan u diraynaa waxa daneeyo ee qaxootiga inay macnaha il naxariis leh ay ku eegaan. Wabillahi.